Guddoomiye, adigu Somaliland ma ictiraafsan tahay?
Maya.
Maxaad guddoomiye u ahayd?
Waxaan guddoomiye u ahaa, hadalkaygiina aan ku daray, waxaa jiray Soomaaliya way burburtay, waxaa la samaystay maamullo baa la samaystay. Waxaa go'aankayga iyo taladaydu ahayd, goobo badanna aan ka sheegay anigoo wasiir ah iyo anigoo guddoomiye ah, in ay ahayd wax loo baahan yahay oo wakhtigeedii yimi oo in lagu meel gaadho ay tahay.
Nabigu wuxuu inooga sheegay sal slam, xadiidkii Axmed iyo Abu Daawud bay soo saareen, in Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigu uga sheegay saxaabada malag Ilaahay u abuuray oo dheerarkiisu taxta carshi raxmaan qoortiisay kusoo leexatay. Intuu ka dhex baxay samaawaadka oo dhanba ayaa qoortiisu waxay hoos joogtaa iyadoo laaban taxta carshi, saanqaafka carshiga iyo saa uga hoos jirta oo u foorara. Wuxuu ku taagan yahay arda saabica, lugtiisu wuxuu ku taagan yahay dhulka u hooseeya toddobaad buu ku taagan yahay. Dheerarkiisu intuu samaawaadka dhaafay ayuu carshuraxmaan madaxiisu fooraraa. Wuxuu ku wardiyaa malagaas subxaanaka maa acdamak, subxaanaka maa acdamak, intaasuu ku wardiyaa. Wardigiisu iyo cibaadadiisu waa intaa nabiga inoo sheegay. Waxaa loogu jawaabaa markuu yidhaahdo subxaanaka maa acdamak, Ilahi wuxuu ugu jawaabaya maa yaclamu dalika man xalafa bi kaadiba. Cadamada adu aad dareemayso adoo intan la eg oo sidan aan kuu abuuray oo awooddaadu iyo lugahaadu dhulka hoose ee toddobaad ay ku taagan yihiin, madaxaaduna sama intuu dhaafay oo carshuraxmaan gaadhay uu soo laaban yahay, cadamadayda aad ogtahay adugu ma ogo ninka been igu dhaaranaya. Mid miskiinoo meelaha taagan oo muxuu ahay Soomaali ah oo Ilaahay been ogu dhaaranhaya, maa yaclamu man xalafa, maa yaclamu dalika man xalafa bi kaadiba. Ilaahay cadamadiisu hawl sahlan ma aha. Marka in la lugooyo oo walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum.
Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye baarlamaanku, weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo.